Musharax Siciid Cabdisamad oo ka mida musharaxiinta u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Biixi iyo shirguddoonka golaha guurtida in muddo kordhin aanay isla qaadan axsaabta siyaasadda ay u kordhiyeen golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan doorashadooda ay dib u dhacday, isagoona tilmaameen musharaxiintii kala duwanaa ay doonayay inay u tartamaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ay niyad jab ay ku noqotay kadib markii doorashooyinkaasi ay wakhtigoodii dib uga dhaceen.
Doorashadan dib u dhacaysaa maaha mid wanaagsan oo wax qaranka iyo musharaxiinta labadaba aafo ku ah, waana wax aada moodo inay Jamhuuriyadda Somaliland ay caadaysatay in kolba dib uun loo dhigo. Kolkaan waxaan ku talin lahaa in tala fiican laga yeesho, la isdhegaysto. Xisbiyada qaranka waynu ka gudubnay xilliyadii hore in institutionaynu leenahay. Saddex xisbi qaran baa jira. Markaa saddexda xisbi qaran soo jeedintooda la dhagaysto oo ay noqoto meel mara oo ay noqoto aafo mar keliya ay ka gudubto Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixina uu noqdo ku taageera doonitaanka mujtamacooda oo tixgeliya waxay mujtamacu doonayaan. Waxaan oo dhami waxay ku xidhayin horta tala qaran, inay dadku wada hadlaan, wixii macquulka dhaafsiisan ee technicalka dhaafsiisanna mujtamacu ma ogolaanayaan, waayo waa la dhaafay. Dadka dhagahooda waxaa aada ugu soo noqnoqday waxbaa la kordhiyey, waxbaa la kordhiyey. Kolkaa mujtamaca reer Somaliland lixda gobolba waa alert. Kolkaa waxaan kula talin lahaa si mujtamac iyo dalkuba uu hana qaado inay noqoto wixii technical ah la iskuna qanciyo, lana muddeeyo xilligeedii ama xilliga ugu dhow ee ugu macquulsan ee 2019-ka.
Sidoo kale musharax Siciid Cabdisamad ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan uu la yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, isagoo sidoo kalena mas'uuliyiinta deegaankaasi ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen soo afjaridda colaadii ka soo cusboonaatay koonfurta gobolka Sool.
In horta kulankaas wuxuu ahaa kulan gaar ah oo anugu aan la yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka DDS, mudane Mustafe Maxamed Cagjar, inaan madaxweynaha u hambaliyeeyey xilkaa cusub ee uu qabtay. Waxaa kaloo muhiima in dowlad deegaanka Soomaalida DDS iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa dad walaala ah. Markasta waxaa wanaagsan in ay yeeshaan xidhiidh gaar ah oo aada iyo aada isugu dhow. Waxaan kaloo madaxweynaha dowlad deegaanka DDS mudane Mustafe aan aada iyo aada u hambalyeynayaa, ugu hambalyeynayaa doorkii weynaa ee uu ka qaatay damintii colaadii dhumay deegaanka dhumay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.